Sisi tuko tayari. Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wenzake wamejitayarisha. Yeye anasema hataki kujua mambo ya county commissioners. I want to tell the Prime Minister to read the constitution and to read the law. County commissioners are there by law. 2022 sisi tutajua vile tutafanya. I'm not saying it.
Bishii lixaad sanadkii 2020-ka wuxuu yidhi, haddii la socodkayga miseba asxaabnimada inaga dhexaysa aniga iyo Ruto, saaxiibtinimada naga dhexaysa aniga iyo Ruto ay maanta sabab u tahay in aan ku waayo xafiiska madaxa aqlabiyadda, diyaar ayaan u ahay inaan isaga baxo xafiiskaasi, waayo aniga iyo Ruto waxaan ka nimid meel fog, dalkan waxaa laga keenay meel fog. Kolley ma noqonay sida dadka qaar ee markaasi hadda labagujiilayaasha noqday uga baxay Ruto ee ogolaaday in magaca Ruto dhulka lagu jiido. Ee anigu Ruto waxaan ka nimid meel fog, waxaana diyaar u ahay in dartiisa aan wax walba u maro. Wuxuuna ku daray, waxaana u arkaa in ay tahay fursad qaali ah maadaama aan hadda xafiiskaasi ka baxayo, because anigu si kastaba ha ahaatee ma taageereen BBI xitaa haddii aan ahaan lahaa madaxa aqlabiyadda.
That this BBI should not be proposed. The proponents are in a dark room. Take it to the people. Explain to the people.
Ducaale wuxuu aad uga muuqan jiray siyaasadda dalka Kenya. Wuxuu ahaa shaqsi kaalin weyn ka dheeli jiray siyaasadda iyo hoggaan buuxa uu ku dhex lahaa xisbiyada uu ku biiro mar walbo. Muddo aad u kooban ayuu ku kasbaday magac heer sarena ka gaadhay maamulka dalka. Dabcan waa siyaasigii Soomaalida ugu horreeyey ee si wacan kaga muuqda ciyaarta siyaasadda ee dalka Kenya. Wuxuu 15 sano ahaa xildhibaan ku matala baarlamaanka bulshada Garissa, ahaana hogaamiyaha aqlabiyadda, geesi la yaqaan oo si adag u difaaca dowladdiisa iyo xisbigiisa. Balse maalmahan dambe wuu gaabsaday, gacalna kuma aha siyaasadda muuqata, sidii horena ma aha xaaladdu inta ummadda u muuqata. Saaxiibkiisi weynaa ee Ruto ay aadka isaga dhowaayeen dadka lagama maqlo maalmahan. Si cad ayuuna u qirtay in uu aaminsaneen saaxiibkiisa. Siyaasaddana wuu yara qaboojiyey marka la barbar dhigo xilligan oo kale doorashadii hore. Maxaa dhacay? Kolley qorshihiisa isaga ayaa garanay. Markii ugu horreysay siyaasadda, Mudane Ducaale wuxuu dagaal culus la galay intii u dhunduleeshay kursiga Dhuujis, isagoo ku tartamaya xisbiga ODM ee Raila. Hadda wuxuu yidhi wuu na khiyaanay kolkuu Kibaki nusurooti Raila ula qaybsaday hoggaanka. Wuxuu ahaa mid markaasi ku hamila in la siiyo wasiirnimo. Isaga iyo Ruto waxay saaxiib la ahaayeen Raila oo waxay ku jireen xisbigii Raila, tiimka Raila. Way dhici wayse, way suurageli wayse in wixii ay ku heshiiyeen loo fuliyo, balse ay gaareen go'aan ah in ay fikirka ku kala duwanaadaan bahda ODM. Dowladda waa uu ku jiray xilligaasi, waxa uu nusmukaat la gale Kibaki Raila. Ducaalena wuxuu la socday, la jira tiimka Raila. Nusmukaatigii waxaa laisku garan waayey arrimihii dowladdu. Waa uu ku jiray, waa uu ka baxay xilligaasi, marka backbencherska ayuu ku biiray. Kadib 2013 way ku guuleysteen, TNA iyo URP Jubilee isku noqotay, ku guuleysteen doorashadii, dowladda ayuu kusoo noqday. Haddana 2020 June aqlabiyadda waa laga qaaday madaxa, wuxuu noqday mid backbencher ku laabdo haddana. So that's why aan leenahay markaasi waa uu ku jiray dowladda, waa ka baxay, waa ku jiray, waa ka baxay. Hadda kolley waxa uu ka mid yahaa backbenchers iyo dadka markaasi faraha kulul ku haya arrimaha dowladda.
Mudane Ducaale ayaa afka daray Cali Bunow oo xilligaasi ahaa la tartamaha ugu adkaa ee Ducaale. Wuxuu helay 9172 cod, kadibna dalaq baarlamaanka.
Car iyaaba ka kiciyaa odayga kursigan, ilaa uu ina Bunow go'aansaday gabananimo, dibna uu u soo eegin kursiga township. Waxaa tartanka kula jiray sidoo kale Ibraahim Maxamed Salaad Duqow iyo Cabdiqaadir Xasan Yuusuf. Mar dambe ma maqlin nimankani warkooda. Waxaan maqlayay in Jenaraal Maxamuud uu kaalin ku lahaa guusha Ducaale una horseeday siyaasadda. Yaa ogaa in ninkani uu noqon doono aftahan iyo codkar gilgila siyaasadda qaran oo dhuujis ka wen yahay buuqiisa? Isla markiiba Ducaale Abriil sanadkii 2008 waxaa loo xushay wasiir ku-xigeenimo wasaaradda xoolaha. Wuxuu noqday mid ka muuqda hoggaanka dalka, qabtay xilal badan, siiba ahaa hogaamiyihii gobolka Waqooyi Bari ee ololihii dastuur bedelka ee Yes. Wuxuu ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga tiirka adag ee ODM ilaa iyo 2011-kii, markii ay isfahmi waayeen madaxda xisbiga.
Xilligii Raila uu Kibaki la qaybsaday dowladda, waxaa jirtay ballanqaad loo sameeyey Ducaale waagii uu taageeri jiray Raila mise uu la safani jiray Raila. Waxay ahayd in wasiirnimo la siiyo, laakiin Raila markuu helay xilkaasi prime ministerka, wuxuu ku dhahay Ducaale, "Ballantaada ma suurageli karto, waayo gobolkiina already waxaad haysataan minister." Ilaah u naxariistay, xilligaasi Yuusuf Xaaji ayaa ahaa wasiirka difaaca. Sidaasi ku waayey ballantii uu Raila u qaaday isaga. Taasna waa sababi karnaa maadaama hadda uu leeyahay siyaasi aan aamini karo ma laha.
Ducaale wuxuu ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga United Republican Party, URP, ka mid ahaana toddobadii siyaasiyiin ee ugu cadcadaan siyaasadda Kenya. Honorable Ducaale ayaa in badan ku nuxnuxsaday in uu yahay ardayga siyaasadda ee macalinka weyn ee William Ruto. Wuxuu ahaa nin ku dhinta oo aad u taageera William Ruto iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Marar badan wuxuu dadka qaadsiiyey oo uu marsiiyey in uu u dhiman karo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dartood. 2011-kii wuu isaga baxay ODM oo wuxuu ku daba xirtay Ruto, oo ay markaasi isla sameeyeen xisbiga United Republican Party, URP, ayaa markaasi la midowday xisbigii Uhuru Kenyatta ee TNA, kana dhigeen ururka Jubilee ee ku guuleystay doorashadii 2013-ka. Ducaale oo ku fiican dhanka gorgortanka iyo aftahanimada ayaa soo dhacsaday booska madaxa aqlabiyadda ah. Wax badan shacabka Gaarisa iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool wuu u taray. Dhinaca madaariista iyo dugsiyada ayay dhahaan wuu u roon yahay culimada Gaarisa. Kolley waa ardayga Ruto. Ducaale wuxuu ku xirnaa madaxweyne ku-xigeenka dalka oo wuxuu ahaa saaxiib aad ugu dhow madaxweynaha dalka iyo Ruto way isfureen oo way kala tageen. Ducaalena macalinkiisa ayuu raacay. Madaxa aqlabiyadda ayaa laga qaaday. Dowladda ayaa gacan bir ah ku qabatay dhammaan siyaasiyiintii aadka ugu dhowaa William Ruto. Waxay noqotay in toosh lagu wada qabto, qaarkood ganacsiyadahooda laga daba qaato, dhaqaalahooda la miisaamo, ilaaliyaashooda lagala laabto, afkooda juuq gabo. Ducaale sidii hore ee lagu yiqiin ee ahayd hadalla iyo muuq badan ka gaabsado, weliba hadda oo ah xilliyadii ay bilaabi jireen olole doorasho. Waa laga waayay shaaca. Asxaabta Ruto oo dhammi ayaa yara gaabsatay. Kolley waxay sugi hayaan alalaasgood. Ducaale si kastaba ha ahaatee siyaasadda xaafadda gacanta ayuu ku hayaa oo Gaaris wuu ka jiraa weli, shacabkana Sabti iyo Axad walbo mashruucihiisa uu ula tagaa, balse midii qaran ayuu ka yara jeestay maadaama uusan jirin qof uu aamini karo siyaasiyiinta, maxaa yeelay Uhuru Kenyatta ayaaba dhabarka ka toogtay isaga iyo saaxiibkiisa Ruto. Ruto ayuu ku ahayn sidii hore, furiin ayaa jiri karaa. Waxaad moodaa in Canab Suubow ay kaga dhowdahay maalmahan. Hase yeeshee Ducaale guur wuu soo arkay, heer sarena wuu soo dhadhamiyey. Xididihii uu beeray ayaa yara go'an kisto. Garaadkiisu kolley qorshe la'aan ma aha. Ganacsiga iyo dhaqashada xoolahana aad ayuu ugu dheereeyaa. Ruto iyo isaga waxaa laga yaabaa inay isla og yihiin wax walbo, tanina ay ka mid tahay qorshahooda. Ileen innagaba ma aamini karno siyaasi sida uu u aamini karin Ducaale siyaasi.
Ducaale waxa uu inta badan
Fagaaraha ka caddeeyey in siyaasadiisa uu ka bartay, sida guud uu ka bartay Ruto, Railana uu ku lahaa kaalin. Yacni dugsiga hoose Raila ayaa usoo dhigay, dugsiga sare Ruto, iyo bar yaroo Uhuru laga xaday. Marka Ducaale hadda waa jahwareer arrintiisu. Qorshihiisa siyaasadeed hadda kahor wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in uu ka mid noqdo madaxda sare ee dalka, sida executive-ka uu ka mid noqdo. Balse hadda maadaama uu shaaciyey in xitaa Ruto uu isku halayni karin, horeyna uu soo yidhi Raila wuxuu ku macaan yahay mucaaradnimo, qorshihiisi kale wuxuu ahaa ee siyaasadeed in uu ku soo laawdo kursigiisa baarlamaanka ee xildhibaannimo Garissa Township aan dhehe, in uu markaasi Garissa Township usoo loolamo mar kale, sidaasina uu kaga mid noqdo xildhibaanada dalka. Marka hadda waxay u dhowdahaa in midaasi uu diradda saaro, waayo Railana wuxuu yiri mucaaradnimo ku macaan yahay, Rutona ma aamini karin, siyaasi walbana ma aamini karin. Marka shacabkiisi le ayuu dabcan ku laaban doonaa. Inta markaasi u loolamaysa kursiga Garissa Township, bidhaansada Ducaale oo ku xisaabtama. Marka hore waxaa islahaa kolley sanadkani waxaan malaynaynaa in Ducaale uu meelo kale indhayn doono, laakiin hadda ka hor qorshihiisa waxa uu yiri executive-ka haddaan ka mid noqonin, baarlamaanka ayaan kusoo laabanaa. Isaga ayaa yiri sidaasi. Soo qorshihiisa waxay ahayd inuu executive-ka ka mid noqdo mise in uu ka mid noqdo xildhibaanada dalka. Marka midda executive-ka hadda waxaad moodaa in uu si cad u banaanka usoo dhigay in ay u suurageli karin, waayo fikirkiisa, laakiin wuu isku xumeeyey nimanku. Marka xildhibaannimo ayaa ah qorshe hadda u haray. Shacabka Gaarisa diyaar ma u yihiin? Ilaan hadda plankaasi bes ayaad moodaa in uu u haray.